Sheekadeena maanta waxaa lagu magacaabaa The Boarded Window, Daaqadda Xiran. Waxaa qoray Ambrose Bierce, sanadka markuu ahaa 1891-dii. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Sanadkii 1830-kii, dhowr meel uun meel ka baxsan magaalada maanta la yidhaahdo Cincinnati, Ohio, waxaa ku yaalay kaymo ballaaran oo aan dhammaad lahayn. Aaggaas waxaa ku noolaa dad fara-ku-tiris ah oo xilligaas hore deegaamaystay. Qaar badan waxay u sii hayaameen dhanka galbeed, laakiin nin ka mid ah dadkii ugu horreeyay ee halkaas yimid ayaa weli ku sugnaa. Ninkaas wuxuu deganaa guri yar oo ka samaysan alwaax, wuxuuna ku dhex jiray kaynta weyn. Wuxuu ahaa nin aamusan oo hadal yar, kamana muuqan wax farxad ah. Noloshiisa waxay ku tiirsanayd ugaarsiga xayawaanka, wuxuuna maqaarka iyo haragga xayawaanka geyn jiray magaalada, isaga oo markaa ku beddelan jiray raashin iyo qalab uu ugaarsiga u isticmaalo. Gurigiisa wuxuu lahaa hal albaab, halka daaqaduna ka soo horjeeday albaabka. Laakiin daaqaddaas way xirnayd. Qofna ma xasuusan karin waqtigii u dambeysay ee la furay. Dadkuna ma aqoon sababta loo xidhay. Ma ahayn in ninku iftiinka neceb yahay, sababtoo ah mararka qaar waxaa la arki jiray isaga oo bannaanka gurigiisa jiifa oo qorraxda hoos jiifa. Ninka waxaa la yidhaahdaa Malog. Inkastoo u muuqday nin 70 jir ah, haddana da'diisu waxay ahayd 50 sano jir. Balse ma ahayn sannadaha oo keliya rafaadka ka muuqday. Dhibaato kale ayaa noloshiisa burburisay. Timo dheer iyo gar cad ayuu lahaa. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo god ku jira oo aan lahayn iftiin. Wejigiisu wuxuu ahaa mid duuduubmay, jirkiisana wuu tabar darnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Malog waxaa laga helay gurigiisa isagoo meyd ah. Dadkii deegaanka waxay isku raaceen inuu si dabiici ah u dhintay, waxaana lagu aasay meel u dhow gurigiisa. Halkaas waxaa horay loogu aasay xaaskiisa, taasoo sannado badan ka hor dhimatay, xasuusteedana si tartiib ah uga baaba'day dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu murugada badan ee qisadan ku jirta waxay dhacday waqti aad uga horreysay dhimashadiisa. Malog wuxuu xilligan ahaa nin da'yar, xooggan, oo rajo badan leh markii uu gurigiisa dhistay. Wuxuu haystay qori uu ku ugaarsado, wuxuuna lahaa xaas daacad ah oo la qaybsatay dhibta iyo halganka nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu ugaarsi ka soo laabtay, wuxuu arkay xaaskiisa oo xanuunsan, waxaana hayay xanuun aad u daran. Meel u dhow oo dhakhtar ah oo uu geeyana ma jirin, mar uusan haysan cid uu kaga tago si uu caawimaad u raadsado. Sidaas darteed, wuxuu go'aansaday inuu isagu daryeelo. 3 maalmood ayuu daal la ildarnaa, isagoo rajaynaya in xaaskiisu ka bogsan doonto xanuunkan asiibay. Balse maalintii saddexaad, way miyir beeshay, kadibna way dhimatay. Malog wuxuu dareemay jahwareer, ma uusan ooyin, taasoo asaga ka yaabisay. Wuxuu isku dayay inuu naftiisa qanciyo. Wuxuu yidhi waa geeri, waa sida ay tahay inay u dhacdo, waa wax dabiici ah, maaha shay xun. Wuxuu xirxiray oo inuu aaso u diyaariyey meydkeeda, isagoo aan weli dareemin murugada dhabta ah ee ka dhalatay geerideeda. Wuxuu meydkeeda dul saaray miiska. Markaa kadib isagoo aad u daalan, ayuu miiska dhinaciisa fadhiistay, isagoo wejigiisa gacmihiisa ku hayo. Wuxuu si tartiib ah ugu gam'ay murugadii oo weli dusha ka saaran. Intuu hurdayey, waxaa si lama filaan ah u yeeray qaylo dheer oo aad uga fog gurigiisa. Waxay u ekayd mid ka timid xayawaanka keynta ku nool, laakiin Malog ma uusan kicin. Saacado kadib, wuu soo toosay, wuxuuna dareemay in wax la yaab leh ay jiraan. Wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, sidii qof cagaha meel si tartiib ah u saaraya. Cabsi ayaa la soo diristay, indhihiisa waa uu kala furtay, laakiin mugdi buu ahaa qolka. Naftiisa ayuu u baqay. Wuxuu is yidhi ma xaaskaaga ayaa soo toostay oo markii horeba ama suuxsanayd uun. Wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah ugu yeero, laakiin qof la hadlay ma uusan jirin. Kadib si lama filaan ah, waxaa dhacay wax argagax leh. Wax culus ayaa xoog ugu soo duldhacay miiskii hortiisa yaalay. Isagoo cabsanaya ayuu dhulka isku nabay. Waxa soo wajahday cabsi iyo khalkhal uusan weligiisa la kulmin. Waxa socda wuu fahmi waayey, meel uu ku baxsadana maysan jirin. Kadib, wuxuuba bilaabay inuu gacmihiisa miiska saaro, laakiin meydkii xaaskiisa meesha wuu ka waayey oo ma saarnayn. Markaas ayuu waali la kacay. Wuxuu u booday dhinaca derbiga intii karaankiisa ahayd, wuxuuna soo qabsaday qorigiisii. Isagoon u jeedin meel gaar ah, ayuu rasaas riday. Iftiin yar oo qoriga ka dhashay ayaa ifiyey qolkii. Wuxuu arkay wax cabsi badan.
Shabeel weyn oo madow ayaa dul taagnaa meydka xaaskiisa uu jeclaa, wuxuuna ka qaniinay dhuunteeda oo dhiig badan ayaa ka baxayey. Maalog aad buu u argagaxay, qolka mugdi buu noqday mar kale. Dhawaaqii baa joogsaday, laakiin cabsi badan buu dareemayey. Maalintii xigtay, qorraxdu markay soo baxday oo shimbirihii kayntan ay bilaabeen inay dhawaaqaan, ayuu Maalag soo toosay. Wuxuu arkay meydkii xaaskiisa oo yaala meel u dhow daaqaddii. Dharkeedu wuu jeexjeexnaa, si qaloocan ayay dhulka u taalay. Dhiig fara badan ayaa ka soo dareeray dhuuntii uu shabeelka ka cunay, timaheedana dhulka ayay ku daateen. Xadhiguu dhexda ugu xiray wuu kala go'ay, gacmaheeda keliya ayay xirnaayeen. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa, waxay afka ku haysatay cad ka mid ah dhegta shabeelkii. Shabeelka wuxuu ka soo galay daaqadda, waa sababta uu Maalig u xiray daaqadda gurigiisa. Ilaa maalintaas, marnaba daaqaddaas dib looma furin, qofna ma uusan ogaan waxa dhab ahaan habeenkaasi dhacay. Sheekadu waxay sheegaysaa in Maalig uu u maleeyey in xaaskiisa ay dhimatay, balse maysan dhiman oo waa ay suuxsanayd. Markuu shabeelka soo weeraray, waxay isku dayday inay iska difaacdo. Markuu shabeelka qaniinay qoorteeda oo isku dayay inuu jiito, ayaa xanuunka soo kiciyey. Waxay isku dayday inay iska difaacdo, nasiib darrose way xirxirnayd, taasoo ku kaliftay inay shabeelka dhegtiisa qabsato oo ilkaha ku qabsato. Sidaas ay ku geeriyootay ayadoo cad ka mid ah dhegtii shabeelka ay afka ku hayso. Waana cabsidaasi oo murugtaasi wax Maalug ka dhigay inuusan hadlin oo murugtaasi ayuu ku noolaa. Haddaad sheekada ka heshay, like inoo saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.